Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey dagaal saacado badan qaatay, islamarkaana dhowr jeer la isku soo laabtay oo maanta ilaa galabta soo gaaray oo ka dhacay degmada Awdhegle ee Shabeellaha Hoose iyo deegaanka Somadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guusha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen argagixisada, miidad daadsan ilaa caawa goobihii lagu dagaalamay, xaalka iyo weliba sida uu yahay, guulo ay kala sheeganayeen dowladda federaalka iyo Al-Shabaab. Warbixin ayaan idiin haynaa. Qaybta dambena waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo faahfaahin ka bixiyey sababta loo soo afjari la'yahay dagaalka argagixisada lagu baacsanayo ee dalka meelo ka mida weli ka arrimiya, iyada oo dhanka kalena wasiirka uu ka jawaabay meelihii ciidanka hore ay u qabteen sababaha ay uga soo baxeen. Arrinta ku aadan Burundi iyo dowladda Soomaaliya, khilaafka sababay in ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM loo bixiyey looga reebo Burundi ayuu sidoo kale wasiirka ka hadlayaa, isagoo dhanka kale beeniyey argagixisada Al-Shabaab inay dib u qabsan karaan Muqdisho 14 sano kadib. Falanqeynta arrimahaas u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 15-ka bisha saddexaad ee Maarso 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay, islamarkaana lagu jebiyey ciidanka dagaalamay oo mid walba guula sheeganaya. Marka laga soo tago haddaba degmada Awdhegle waxaa dhowr mar dagaal ka dhacay maanta la sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac badan uu sababay oo halkaasi ka dhacay. Maamulka degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegeen in meydadka kooxda Al-Shabaab ay daadsan yihiin xaafadaha magaalada, iyagoo sheegay in lagu jebiyey dagaalkii ay soo qaadeen saako Sabti ahayd.
Niyow, waa mahadsan tahay. Meesha dhibaa ka dhacay, ilaa haddana weli meeshii ku jiro oo kusugnaa waa joognaa. Marka alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waay. Niyow, waa meesha saartay waxaa ka dhacay wax hadee oo caadi ahaynaa ka dhacay, weerar safmareen ay soo qaadeen, laakiin alxamdulilah adiga ilaahay mahadiisa waayo, waa lagu guuleystay.
Waa gartay, weerarka muxuu ku bilowday markii hore?
Weerarka wuxuu galaa qaraxyo oo wuxuu ku bilaawday askartii iyaga ay watiin ay qarax kusoo xirxireen, kaasuu qarax uu ku bilawday weerarka, ilaa 10 askari oo jaakad wata oo ku bilawday.
Waa gartay, xilliga weerarka uu dhacday ima saacadee?
11 saac, 11 saac subaxnimo bilawday.
11 saac subaxnimo. Ciidanka markaasi ma howlgalay ku jireen mise iyagoo hurda ayaa lasoo gaaray?
Maya, diyaargaroow lagu jiray. Waxaan isku diyaariyay in qeyb inay salaad qeyb qeyb in loo dukado. Xogta waa la haayay, marka inay joogaan oo hoosta inaga soo galeen waa la soconay. Xaaladda dhan dhaqdhaqaaq badan lala socday. Marka niyo baashi waa markii salaadii inaan qeyb qeyb u dukano oo isku daynay waa bilaabatay.
Waa gartay, maxaa khasaaro dhimasho dhaawac ka dhashay?
Ilaa hadda weli lama xaqiijin. Ilaa hadda khasaara laxaadna waa jiraa labada dhinac, laakiin ilaa hadda weli lama xaqiijin, marka dadka lama kala saarin, waa la daalan yahay. Marka alxamdulilah, weli waa hooshii waa ku guda jirnaa, reebkii waa ku taagannahay weli. Hadda cadeen iyo hadda wali wax hadda soo bandhigeen, laakiin insha allahu bacdulcasr insha allah oo nus saac ka dhiman ayaa tirakoob iyo guud samey doonaa, waana soo bandhigi doonaa insha allah. Xaaladda weli hataa walow hadda ay weli xaga dhigino oo hadda weli rogaal celis ama hadda inay xabad bilaabato 10 daqiiqa kadib laga cabsi qabo, oo maadaama nimankii ku raad joogno oon isku muuqano bahashii ay bilaabata laga cabsi qabo, laakiin insha allah say wax u dhacaan nus saac kadib waa isku soo rogaal celi doonaa, waraysa isku soo laaban doonaa insha allah haddii dagaal lagu bilaabano.
Dagaalka ma gudaha magaalada ayuu ka socdaa mise daafaheeda?
Gudaha ka socda, laakiin banaanka laisla baxaa, dhanka galbeedka qorax udhaca laisla aaday, dhanka qoraxsina laisla aado, qorax dhanka qorax dhac oo qorax ay u dhacdaa laisla aaday. Haddana insha allah waxaan rajaynaynaa haddii ay bahasha bilaabin dagaal ugu bilaabanayna tirakoob guud kusoo siiyo, si wax u dhacaan dib waraysi danbaa yeela doonaa. Laakiin hadda xaaladda weli ma fadhido, laakiin magaalada waa laisla baxay, galbeedka laisla aadayo, duurkii iyo meesha seendooyinkii iyo shoorayaasha iyo dhankaas meel kala wareerow iyo shanta cinda la yiraahdo oo dhanka galbeed jirta, meesha laisla gala, meesha laisla joognaa.
Ciidan u buwacdii kara ma jira miya Al-Shabaab inay goobtaasi ka saaraan si aysan mar kale dib ugu soo laaban?
Waa mahadsan tahay. Meesha waxaa ka dhacay inaan taas shir jaraa'id ka qabano oo waxay naqon doontaa saacadahaas maalmahaas soo taas diba ugu hadli doonaa.
Laakiin annaga karaankayna waa gudinay. Meesha waxaa noola geeyey inaan macnaha dadka ugu soo shaqeyno, laakiin meesha waxaa jirta qaabtara badana meesha taallo taasa. Laakiin insha Allah wixii oo dhanka dawladda dibaa kasoo sheegi doonaa iyo dhaliilada iyo waxyaabahaas. Laakiin annaga waajibkayna waa gudinay, jilibka hore ku dhiginay, laakiin dayac badanaa jiro oo dhanka dawladda xaggeeda, taasna insha Allah dibaa udhigi doonaa. Laakiin hadda waxaa leenahay howshaan anaga dhamaato, horta nimankan raadkooda iska tirna, iska bixino.
Habacsanaan dhanka amnigaa jira ayaad leedahay, saasaa warkaa ugu fahmay.
Maya, dawladda xaggeeda Muqdishoay ka jirtaa, Muqdisho iyo saraakiisha ugu sarreyso ayay ka jirtaa. Aniga hadda taas mar dambaa ka hadla doonaa, laakiin nimankan saaki aniga waa nasoo weerareen, si fiican u garaacnay, waa ka adkaanay, waa bixinay. Dhowr dhowr mar ay soo laabteen, waa ka saarnay, waa kusoo laabteen. Markii afaraad raggood guduhu madaxa ugu xirayaa na soo galay, hal saac iyo bara la sahaayey, waa jebinay. Alla xaasil, annaga waxaan diyaar u nahay markastoo aynan shacabkaas naftayna u hurno, waana ballan qaadnay, waana ku taaganahay. Ninkii dhintay waa shahiid, Allah unaxariista, kii dhaawana Allah caafiyo.
Guddoomiye, wararka qaar waxay sheegayaan in markii weerarka ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab inay qabsadeen magaaladii oo dhan. Arrintaasi maxaa ka jira?
Arrintaasa haddii oo si wax u jiraan loo sheego, meesha dagaalaa ka dhacay. Dagaal hadduu ka dhaco, meesha lagu dagaalamay waxay ahayd degmada dhexdeeda ay ahayd. Marka wax qabsasha la yidhaahda ma jiraan, laakiin waa lagu dagaalamay muddo 4 saacadood waa lagu dagaalamayey, waana laga adkaada, waa laga saaray.
Shabaabkiyaa laga adkaaday?
Waana laga saaray ha.
Haddii laga adkaaday, weli waxaad leedahay dagaal bay ku jiraan. Qaabkee looga adkaaday marka?
Magaalada banaankeeda laisla jooga, magaalada maahan. Waxaa ku iri magaalada banaankeeda wareerow iyo shanta cambe meel la yiraahdo, 5 kilomitr, 6 kilomitr magaalada galbeedka jirtaa isla joognaa, meeshaa laisla aaday, degmada maahan.
Haye, haddii xaalku sidaana kusii socdaan, ma laga yaabaa in magaalada gudaheeda ay soo galaan?
Maya, ma soo geli karaan taas. 2019-kii ay ku jabeen, 21-kii bish saddexaad ay ku jabeen, 23-kii bish sagaalaad tobankeed ay ku jabeen, tanay ku jabeen hadda bisha Ramadaan 15-keeda ay ku jabeen, ama bishaan hadda ku jirno 15-keeda ay ku jabeen. Marka ma laga yaabo, laakiin awooddii ugu dambeysay ee qof bini aadam ama ciidan oo soo qaaday soo qaadeen tii ugu dambeysay waaye. Hataa heer waxay geerin dhaawacoodan ay dhamaystiran ay gaareen.
Ilaa galabta ayaana dagaal soo gaaray uu ka dhacay baa la yidhi Awdheegle. Khasaare dhimasho iyo dhaawac badan ayaana uu sababay dagaalka Awdheegle ka dhacay. Dhanka kalena haddaanu eegno deegaanka Sumadaale la yidhaahdo ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, dagaal la isku jilba dhigtay ayaa isna maanta ka dhacay oo saacado badan qaatay. Sargaal darajada ciidanka gaaray kabtan oo lagu magacaabi jiray Cabdi Farayare ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay Sumadaale ee Cadale hoostaga. Waxaana aad u ayeerar baa la yidhi in la helo macluumaad ka baxsan dhinacyada dagaalamaya ama ka madax bannaan, iyadoo mid walba shabaabka iyo dowladdu ay guula sheeganayaan. Marka xaalku waa sidaas. Meydadka dhinacyada dagaalamay ee shabaabka iyo dowladda ayaana lagu arkay Awdheegle oo Shabeellaha Hoose ah iyo weliba Sumadaale oo Shabeellaha Dhexe ah. Marka xooga intaasi ka badan ma hayno, laakiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in argagixisada lagu laayay dagaalkaas oo naafeyn xoog leh loo geystay. Meelaha qaarna madaafiic ayaaba lagu asqeeyey oo shabaabku ay ku sugnaayeen dhinaca Awdheegle iyo weliba dhinaca deegaanka Sumadaale ee hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Bal wixii wararkaas ka soo kordho wararka iyaga dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii alla laga helo. Bal markana waxaanu eegaynaa waraysi uu bixiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu kaga warramay sababta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga soo baxaan furimaha dagaalka. Wuxuu dhanka kale ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga arrimaha ku saabsan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sii laba jibaari doonaan duulaanka dalka looga xoreynayo argagixisada, sababta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Burundi ay isku khilaafeen oo sababtay Burundi in ciidankoodii howlgalka Midowga Afrika AUSSOM ee dhowaan magaca laga bedelay ay qeyb uga noqon waayaan, Burundina Soomaaliya ciidankeeda ay uga baxayso. Arrimahaasi arrimo kale ayuu ka hadlayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wareysiga uu bixiyey. Laakiin dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha la xiriira ugu horeyn isagoo ka warramaya ayaana uu ku bilaabaya.
Dagaalka khawaarijta lagula jiro, dagaalka guud ee Soomaaliyeed ee ay muddada kula jirtay ayuu qayb ka yahay. Sidaad la socoto, xukuumaddan uu Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo markii la doortay waxay maaragtaa guluf ku qaaday khawaarijta.
Waxayna kaashatay cid walba oo ay kaashan karto oo ay ugu horeyso shacabkeeda Soomaaliyeed. Dagaal saddex weji leh ayuu ahaa: weji oo dhinaca dhaqaalaha ah, weji dhinaca ciidanka ah iyo weji dhinaca fikirka ah. Saddexda wejiba wuu socday, wax hadda cusub oo hadda bilowday ma ahan. Deegaanada hadda dagaalka ka socdana waxay ahaayeen deegaano khawaarijta gacanteeda ku jiray oo intoodii badanna laga xoreeyey muddadii hadda xukuumaddan ay jirtay. Dagaal waa duruufo kala duwan yahay. Maanta waxaa laga yaabaa inuu Shabeellada Hoose ka socdo, berita Hiiraan ka socdo, maalinkeeda Jubbaland ka socdo, maalinkeeda uu Bakool ka socdo. Laakiin guud ahaan dalka ayaa waxaan u jihaynay in khawaarij la iska kiciyo. Haddaan usoo laabto su-aashaada tooska ah, deegaanada hadda dagaalka uu ku socdo, wuxuu dagaalku ku bilowday in khawaarijta cunaqabateyn adag la geliyey oo ay saanadoodii iyo saadkoodii uu gaari waayey. Maxaa la dhihi jiray, adeegyadii kale ay u baahnaayeen laga cunaqabateeyey ayaa waxay kaliftay inay u baahdaan inay jid furtaan. Jidkaas ay furanayaanna uu noqdo jid webiga galbeedkiisa xiga, khawaarijta galbeedka xigta iyo khawaarijta bariga xigta inay isku furmaan. Wax allaale wixii naf iyo ay haayeen iyo agab ay haayeen ayay la soo aadeen. Dhowr jihay ay isku dayeen inay weerar ka soo qaadaan, dhowrka jihaba xaqiiqdii jab aada u weyn ayaa ku gaaray. Annaga meelo qaar ayaan dib uga soo sikanay oo deegaano qaar, tuulooyin qaar aan dib uga soo sikanay. Laakiin fursadaha oo annaga labadii sano, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyey, waxaan aad maaragtaa u raadinaynay meel khawaarij toos loogula diriri karo ama lagu duqeyn karo inaan helno. Fursadihii ayaga ayaa na soo doontay. Meeshaasi waxaan ku gaarsiinay jab aada u weyn, hogaamiyaal tiro badan oo maaragta heerarka dhexe ah ayaan meeshaas ku laynay. Gaadiid ilaa iyo 18 gaarayo ayaa ka gubtay. Dad badan oo ay ku tashanayeen oo khawaarij ah oo ilaa iyo 400 gaarayana meeshaasi way ku dhinteen.
Waayahay, waxaad tiri meelo aan toos isu wajahnaan raadinaynay muddaba, laakiin sida caadigaa dadku yaqaanaan South Central ama koonfurta iyo bartamaha dhulka ay joogaan oo aad tegi kartaan oo aad kula dagaalami kartaan, laakiin intay webiga kasoo gudbaan in degmooyin iyo tuulooyin gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay qabsadaan oo ay weliba joogaan, sidee ciidanka iyo dowladdu u arkayaan?
Horta dagaalka wuxuu socdaa muddo toddobaad uu socdaa. Waqti la yiraahdo waa lagu kala adkaaday ama way joogaan meel la yiraahdo weli ma gaarin. Khawaarijtana waa taqaanaa, inta badan kaymahay ku dhuumataa. Dee ciidamadeeniina aagaga ay joogeen oo muddada sanadka ay joogeen laba shay bay u joogeen. Mid waxay ahayd in deegaankaasi amnigiisa la xaqiijiyo oo dadka deegaanka ay helaan noloshii ay u baahnaayeen, maadaama ay ku badatay muddo lagu yaqiinay dadka iyo ciidanka Soomaaliyeed lagu yaqiinay inay intay meel yimaadaan ka baxaan. Xukuumaddan istaraatiijiyadii hore waxay ka bedeshay meeshii la qabtay in la haayo oo la joogo, stabilization loo sameeyo, dadku ay nolol helaan. Midda labaad waxay ahayd inay ku diyaar garoobaan oo deegaanada kale ay xoreeyaan. Labadaas sababood ayay deegaanada hadda joogeen ay u joogeen. Khawaarijtana sida kolleyba dadka khibradda u leh yaqaana, khawaarijtu inta badan kaymahay ku dhumataa, meelo oo foolka fool ay kaaga hor imaanayso inta badan ma imaato, inta badan weeraro gaadma ay qaadaa. Marka waxaan aad ugu dadaalaynay in si un aan u helno goob ay godadku uga soo baxaan, oo inta badan de kaymaha markaad dagaal ku gelaysid khibrad ahaan waa taqaanaa, qofkii gala oo banaanka ka yimaada ayaa khasaaruhu ku bataa. Nimankaana de niman oo laftirkoodii wax ka fahansan kaymahay ahaayeen, godaday ku jireen oo in muddo ah aan isku dayeynay inaan ka soo saarno oo kaymahaas dhexdooda ah. Cunaqabateynta markaan ku sameynayna ugu dambeyn way soo baxeen. Saa sheegtayna meelaha qaarkood oo tuulooyinka qaarkood way yimaadeen, laakiin tuulooyinkaasi waa tuulooyinka noo sahlay in fursad aan kula dagaalanno oo hawada iyo dhulkaba aan ku helno. Xaqiiqdiina shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, dadka deegaanka Shabeellada Dhexe degan iyo dadka Hiiraan degan, waxay aad maaragta garab u siiyeen ciidamadooda. Maantadan la joogana waxaa ku socdo dhimbilihii ayaa ku socdo, meelna waa laga riixayaa, meelna qaarkood, meelaha qaarkood oo kaymaha qaarkood ahna ciidamadeena dib ugurashay sameynayaan xeeladaha, laakiin ugu dambeyn un Iyaga oo intii ay ku soo baxeen hadday ugu badan tahay 20% keliya ka soo hartay ayay godadkooda ku laaban doonaan ama ay deegaanada dhan ka bixi doonaan.
Waayahay wasiir, isla doodaas ah inay meel banaanka ah idin yimaadaan oo keymaha ka soo baxaan, dood waxaa jirta dhinaca amniga oranaysa dadkani waxay ka yimaadeen xoggooda gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose ilaa Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ka dagaalamayaan. Haddii mar keliya intaa oo aag ay dowladdu dagaalka ka furi lahayd oo ay Jubbada Hoose ka bilaabi lahayd, Shabeellada Dhexe ay ka bilaabi lahayd, waxaa dhici lahayd inay nimanku intaa ka tabar yareeyaan. Marka doodaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta dowladdu guud ahaan qof walba iyo sarkaal walba iyo askari walba meeshuu joogo waxay ka amartay inuu dagaalka la qaado. Walow dee dalka oo dhan inay dagaal ka socdo uusan logistically aysan u sahlanayn. Jubbooyinka mudduu dagaal ka socday oo dhulkaana uu ka socday, Jubbooyinkana ka socday, Bakoolna uu ka socday. Haddana the same diyaar garowgeeda iyo shaqadeeda way socotaa. Laakiin hal shay aan kuu sheegaya, khawaarijtu sida yacni way isku guurguurtaa oo inta badan ma ahan dadka deegaanka jooga ama ciidanka markaas deegaanka u joogo, jabhadda deegaanka u joogto keliya kulama dirirto. Markay guurguurayaan ciidan ahaan uma guuraan oo shacab ahaan ay u guuraan, mid jalbaab gashta, mid dameer wata, yacni qaab oo ayay isku aruuriyaan. Hal marayna maaragta ay isku dayaan inay ku gaadaan. Waa run in laga heli karo dad ka yimid deegaanadaas ay u gudbay dhinaca Hiiraan iyo Isheeg Shabeellada Dhexe, laakiin anaga meeshay yimaadaanba oo ay isku soo urursadaanba fursad waaye oo khawaarij berita kugu dhibi lahaa Jubbooyinka inuu inta ku dhinto, mid Bakool kugu dhibi lahaa inuu inta ku dhinto. Waa fursad shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu ay haystaan oo ay meeshay joogaan ay ugu baabi'in karaan. Waxaanu ku rajo weynaa kolkaani inaysan u sahlanaan doonin inay godadkooda iyagoo oo maaragta nambar fiican ay ku laabtaan.
Waxaa kaloo jirta in Shabeellada Dhexe shalay aad sheegteen in duqeyn lagu burburiyey buundo macmala oo ay ka samaysteen gobolka oo ay ciidan badan iyo baabuur badan ka soo gudbiyeen. Dad badan waxay su'aal ka keeneen muddada ay buundadaasi ku dhiseen iyo sababta aanay ciidamada iyo dowladdu aanay u ogaan buundadaas.
Horta wuxuu buundo oo rasmi ah maaha, waa qalab laisku xirxiro oo maxaa la dhihi jiray oo biyaha la dhex saaro oo la riixaayo oo xarig inta lagu xiro la jiidayo waay. Inta badan adduunka dhan qof walba jabhada waxaas wuxuu ku dhisi karaa ama uu ku sameyn karaa wax 5 maalin, 6 maalin gudaheeda, 10 maalin wuxuu ku dhamaystiri karo waa. Banaankaana lagu soo sameeya, biyaha lagu soo dhex ridaa, xargahana de waaye waxa iska sahlan oo la xirxiri karo. Dhowr meelood hadda ka hor way ku sameeyeen, waa ka baabi'inay, dowladdu way ka baabi'isay. Tani logistically ayay hadda waayahan dambe ay u isticmaalayeen, inta hadda dagaalka socday ayay intay hagaajiyeen ay isticmaalayeen. Waad dareemi kartaa markii oo aad hesho xog waxaa u baahan tahay inaad xaqiijisid waxaan wax shacabku u baahnaa oo wax shacab samaystay miya, wax jabhadda u gaara miya, iyagu u gaara miya. Dee hoolay u baahan tahay in lagu xaqiijiyo. Markii la xaqiijiyeyna waa la burburiyey. Waxaana rajaynayaa mar dambe inaysan u sahlanaan doonin inay webiga wax ka gudbiyaan.
Duqeyn baad ku burburiseen, duqeyntuna way xooganeed gobolka maalmihii ugu dambeeyey, dowladduna way soo warinaysay in duqeymo badan ay gobolka ka dhaceen. Duqeymahaas mar kasta oo aad war soo saartaan waxaad tirahdaan waxaa iska kaashaday ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka. Maalmihii dambe waxaa soo baxay in Itoobiyaanku ay duqeymahaasi qayb ka ahaayeen. Itoobiyaanku doorkooda muxuu ahaa duqeynta?
Horta dowladda Soomaaliyeed saaxiibo badan ay leedahay oo caawiya oo waxyaabaha oo farsamo ahaan annaga markaa lanooga roon yahay ka caawiya. Duqeymahan waxyaabahaas ay qeyb ka yihiin. Dowladda Itoobiya sidaad la socotaba muddadii Ankara heshiiskeeda la galay wixii ka dambeeyey xiriirka labada dowladood way soo hagaagayay, waana la hagaajinayay. Madaxda qarankana way isbooqanayeen. Waa tii Abiy halkan yimid madaxweynehena ka hor, waa inuu xagga waa xagga tegey, heer wasiiro waa tii laisku dhaafsanayay. Waxaa kaloo Itoobiya nagala dhexeeyey, saa la socotid, ATMIS inay ka mid ahayd oo in muddo ah doodeedu taagneed inay mishanka cusub ka mid noqon doonto iyo in kale. Markii wixii heshiiskii heshiis beenaadkii ay ka laabatay Oo ay garowsatay in ay dowladda Soomaaliyeed iyo dhulkeedii iyo baddeedii iyo sovereignty-geedii iyo waxeedii ay maaragta ka leexatay, dee laba dowladoodu sidii hore isku noqday in xiriirka loo hagaajiyo. Markaan la heshiinaynay, marka heshiiskii ugu dambeeyey oon la gelaynay, dhowr qodob ayaa muhiim ahaa. Mid waxay ahayd in laga heshiiyo goobaha ay joogayaan mishinka cusub, inay loo ogolaado goobihii hore ay u joogi jireen inay joogaan. Labo, inay mishinka ka mid noqdaan in loo ogolaado oo ay maaragta AUSOM ay ka mid noqdaan. Kadib waxaa xigay oo dowladdu ay caddaysay oo codsatay, yani heshiiska lagu daray, in aynan wax maaragta iridda keliya laga geli karo ay tahay dowladda federaalka in lala macaamilo oo aynan siyaasadaha gudaha ah dowladda Itoobiya aysan ku lug yeelan karin. Qodobkaasna heshiisku ka mid ahaa. Waxaa kaloo heshiis ka mid ahaa in layska kaashado la dagaalanka khawaarij. Saa la socoto, khawaarijtu aniga keliya threat naguma aha. Waxaa ka mid ah dadka dhulka Soomaaliyeed ka dagaalamayo dad u dhashay dalka Itoobiya oo muwaadiniin Etoobiyaan ayaa ka mid ah, gudaha Soomaaliya lagu tababaro, dagaalka qayb ka ah, qaarkoodna gudaha Itoobiya loo tababaro. Sidaas daraaddeed marka maadaama ay khawaarijtu ay iska gooshi karaan meeshaas, in iska kaashado la dagaalanka khawaarijta. Waxaa hadda marka ugu habboon oo sida ugu sahlan oo hadda ay u qaban kareen waxay ahayd in arrimaha hawada ay qayb ka mid ah naga caawiyaan. Waa iska kaashanay, si oo guud ayaan isaga kaashanay. Meelihii annaga aan ka codsanay inay khawaarijtu markaa joogtay wax nagala qabtaan ayayna duqeymaha ku
Marka diyaaradahooda duqeynta geystay. Waxaa kaloo jirta isla duqeyntaas, haddaad la socoto, Puntland dagaal baa ka socda buraha Calmiskaad. Dhowr jeer Puntland waxay sheegtay inay iska kaashadeen duqeyn xagga cirka ah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isna doorkiisa duqeymaha Soomaaliya laga fuliyo intee buu leegyahay? Dowladda dhexeysa ma la socotaa?
Sideedaba waxaan rabaa inaan kuu sheego, adduunku dowladuhu dowlad ahaan ay wada macaamilaan. Shaqooyinka dowladahaas nala qabto dhammaantooda heshiisyaan kula jirnaa. Heshiisyadaasna waxaa ku cad in qolo walba shaqada ay qabanayso, xogta iyo annaga aan hayno inaan la wadaagno, meesha aan u malaynayno inay nimanku ku jiraan inaan la wadaagno. Marka la xaqiijiyona sarkaal Soomaaliyeed ayaa saxiixa in duqeyntaasi ay dhacdo. Duqeymo dalkan iska dhaca oo iska socda oo dowlad hebel aad timid ee waxbaa iska riday ma jiraan. Dhammaantooda waa wax laga coordinate gareeyo oo laga wada shaqeeyo dhammaantoodu aan maaragta aan dowlad hebel iyo dowlad hebel ku dhihi maayo.
Marka Imaaraadka waad ogtihiin.
Duqeyn dalkan ka dhacday oo aanan dowladda Soomaaliyeed authorize garaynin ma jirto.
Maraykanka Africom duqeymaha ay Soomaaliya ka geystaan markasta warbixinadooda waxaa lagu sheegaa in rayidku aanay waxba ku noqon. Haddii ay wax ku noqdaanna waxaa jira guddi dabagalo oo baaris ku sameeya oo rayidkii dhibaatadu gaartay xitaa mararka qaarkood in magdhow laga hadlo. Duqeymahan diyaaradaha Ethiopia ama kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta ay Soomaaliya ka fulinayaan ama xitaa dowladda Soomaaliya kuwa ay fuliso, dhibaatada rayidka ka soo gaarta yaa dabageli doona, yaa baari doona, yaa magdhow siin doona?
Horta waxaa rabaa inaan iyadana wax kaa idhaahdo. Horta duqeymaha dalkan ka dhacay 99% bani aadam baa leeyahay, laakiin 99% rayid wax kuma gaarin. Asbaabtaynan uga gaarin waxa ugu muhiimsan in dowladda Soomaaliyeed ay committed ku tahay inaanan meel qof shacaba joogo ama loo malaynayo inuu ku jiro khawaarij noocuu doona ha ku jiro inaanan la duqeyn. Wacyigelinna waa ka sameynaa deegaanada duqeymaha ka dhacaan. Waxaan kaloon aada ugu dadaalnaa inaynan wax gaarin. Hadday gaaraan oo ay dhacdaba, in case ay dhacdaba oo khalad naga dhaco oo ay yacni xaqiijiso hay'adihii ku shaqada lahaa in meeshaasi ugu yaraan un waxuun qof shacaba wax ku gaareen, procedure ay leedahay loo maro oo dadka oo shacabka Soomaaliyeed oo wax gaareen lagu mago, diyo lagu siiyo, lagu qanciyo oo lagu fahansiiyo waxa meeshaas ka jiray. Laakiin hadda ka hor lama aanan kulmin oo intii hadda dagaaladu ay socdeen duqeymo aad u tiro badan aan sameynay. Dhammaantoodii waxay ahaayeen kuwo khawaarij wax loogu geystay, kuwo shacab wax ku gaaray ma aysan ahayn. Shacabkana haddaba meel walbay joogaan mar kale aan ugu celinaynaa. Waxaan aad maaragtaa u boorinaynaa, u sheegaynaa oon ugu digaynaa inaynan khawaarij la dhexgelin.
Hadda tusaale ahaan daraadoo kale waxaa jirtay duqeymo Ceelbacd aan khawaarij waaweyn meeshaas amiire ay ku dhinteen. Muddo 3 saacadooda ayaan waxaan aada ugu dadaalaynay oon u daawanaynay oon u xaqiijinaynay inaysan shacabku, sababtoo suuq intay yimaadeen bay qaarkood intay dadkii u yeereen, qaarkood bay yidhaahdeen xoolo ku bixiya, maxaa la dhihi jiray, khawaarijta xoolo siiya. Dhowr neef oo geelahaa ay ku qasbeen shacabkii inay bixiyaan oo meesha u taagneed oo ay kala macaamilayeen. Wax muddaan sharxaynuun lahayn warnimayow ka fogaada, laakiin saasoo ay tahay dad iskala macaamilaya aad arkaysaa markaad daawanaysid goobta oo ay ka dhacayso, maxaa la dhihi jiray, duqeymaha. Shakhsiyan waxaan tegey xarunta oo aan aad maaragta u xaqiijiyay inayna shacab wax gaarin, oo aan niri inta shacabka qof walba ka gelayso goobaheedii ay ka tegayso. Dadna waa u dirnay oo dee xiriiraan leenahay shacabko inay ka fogaadaan nimankaas amiirada meelaha ay joogaan. Markay ka baxeen tuuladana waa ku duqeyn.
Haddayba dhacdo in dad rayida ay wax ku noqdaan, taa Maraykanka marka laga soo tago ee dowladahan kale iyo idinkuba aad geysataan, sidee loo raadraacaya?
Waxaa loo raad raacayaa dee qof shacaba meeluu ku dhintay qof qarin karta lama arko. Labo, markay xogtana soo gaarto ehelkaa la xiriireynaa, proceduraba nooga yaalba oo xaqiiqdii wasaaradda gaashaandhigga iyo talisyada ku shaqada leh howlahaas loo sameeyey. Waa la macaamilaynaa, waana hadda ka hornama nagumaysan dhicin, waa ka dadaalnay, laakiin hadday nagu dhacdo procedura noo qoran oo aan marsiin doono haddii Ilaah yidhaahdo oo bagtooda ku bixinayno insha Allah.
Isla dagaalka Puntland, dagaal baa ka socda Calmiskaad. Dhowr jeer eedaa lis weydaarsaday siyaasiyiinta madaxda Puntland iyo federaalka. Dowladdu dhowr jeer bay guddi u magacooda inay dagaalka qayb ka noqoto, laakiin adiga oo ah wasiirkii gaashaandhigga inaadan wax saameyna ku lahayn dagaal ka socda gobol ka mid a Soomaaliya, sidee u dareemaysaa?
Horta waxaa adiga dareentay ku xiran tahay. Annaga dagaalka meeshaas ka socda dagaal shacab Soomaaliyeed ku jiro, dowlad Soomaaliyeed ku jirto oo heer state iyo heer federaalba ku jirtaan u naqaanaa. Sida ay dadku u fasiranayaan anigu ma garan karo iyo waxay ka wadaan. Kulleyba dareenka dad un baad ku hadlaysaa. Meeshaasi dowladda Soomaaliyeed waa laba layer. Layer waa dowladda dhexe, layerna waa dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Hal xubinay marka dowladda Soomaaliyeed ay isku yihiin. Waxaa suuragal ahayn marka in khawaarij lagula diriraayo Puntland ama lagula diriraayo Galmudug ama lagula diriraayo Hirshabeelle in la yiraahdo dowladda Soomaaliyeed kuma jirto. Arrinkaas sax ma ahan. Hantida dowladda Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed baa dagaalkaas lagula jiraa. Hantida dowladda aan saaxiib nahay iyo waxa ay nagu deeqeen baa lagula jiraa. Heshiisyo dowladda Soomaaliyeed gashay baa lagu caawinayaa. Waxaas oo dhan dee dowladda Soomaaliyeed bay isku yihiin.
Laakiin wax la taaban karo.
Internal problems keeni oo laga yaabo in siyaasiyan waxun dhexdeena maaragta wax un laba walaalo un si un isku qaniinsan, mashruuceedii waa ka weyn yahay mashruuca la dagaalanka khawaarijta. La dagaalanka khawaarijta ma siyaasadeesna, la dagaalanka khawaarijta madaxweyne gaara male. Maanta Deni meeshuu joogaa, Xasanna halkaanuu joogaa, berito Lafta Gareen wuxuu joogaa Baydhabo, Qoorqoor halkuu joogaa. Khawaarijta jilid ku jirto meeshaasi, ama Baay joogto ama Boosaaso joogto ama Xamar joogto ama meel kale joogto, nin walboo Soomaaliyeed darajaduu doono haaye ayay saameynaysaa. Xilalka maanta dadka haayana beri ma haynayaan dhammaantood. Marka dagaalku waa dagaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay in laysaga kiciyo khawaarijta noocyadeeda kala duwan. Nooc ka mid oo Puntland joogo iyo nooc ka mid ahoo Hirshabeelle joogo ma kala ah, dhammaantood waa hal.
Waayahay, Hirshabeelle ama Galmudug ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland waxaa laga heli karaa gaari ee dowladda Soomaaliyeed militarigu leeyahay ama diyaarad ka dagaalamaysa ama askari, laakiin buuraha Calmiskaad kuma aragno.
Ma waxaad leedahay gaadiidka maaragta daraawiishta Puntland ay leedahay dowladda Soomaaliyeed male?
Puntland baa le soo maaha?
Puntland soo dowladda Soomaaliyeed maaha?
Ha, laakiin hadda ma wada socdaan.
Taas dee waa kuu sheegay inaa kala qaadidaa la rabaa. Weriye oo maaragta hay'ad weyn u shaqeeyaa tahay, dagaalka siyaasadeed oo yaryar oo luuq laisugula jiro wax weyn maaha. Waxaa ka weyn qadiyadda ah in khawaarijtu ay cadow Soomaaliyeed tahay, geyigan Soomaaliyeedna ay ku jirto. Qof walboo la diriro oo hay'adaha kala duwan ama leeradooda ha kala hooseeyaan ama ha kala sareeyaano in lala diriro.
Dowladda Soomaaliyeed oo dowladda federaalka ahna, saan kuu sheegay, kaalimo kala duwan bay ka geysanaysaa, waajibaana ka saaran inay ka geysato, waana socotaa. Marka micnaheedu ma ahan gaariga jooga maaragta Aadan Yabaal iyo gaariga jooga Calmiskaad inaysan isku gaari ahayn maha. Dhammaantooda waa gaari dowladda Soomaaliyeed ay wada leedahay, shacabka Soomaaliyeedna hantidooda ku wada baxday, kulana dirirayaan khawaarijta.
Isla arrinta ciidamada, waxaa wasiirro ka tirsan dowladdu ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinta ciidamada Danab ee Maraykanku taageero. Wasiirka maaliyadda wuxuu baarlamaanka ka hor sheegay in lacagihii lagu taageeri jiray ay go-een. Mar kale wasiir dowladda ka tirsan baa ka falceliyey. Adiga ayaa ugu dhow Danab, deeqdii ama kaalmadii Maraykanku sidee u socotaa? Ma istaagtay?
Dowladda Maraykanka waa dowlad xaqiiqdii intaan dagaalkan ku jirnay ka horba dowladda Soomaaliyeed caawimaad aada u muhiima siinaysay, sectors kala duwanna ka siinaysay. Kulley wasiirka maaliyaddu wuxuu mas-uul ka yahay dhammaan wixii hanti ah oo lacaga ee dalkan soo gashay iyo kaalmaha inuu maareeyo, lana socdo meelahay ku kala baxayaan. Annaga marka qeyb yaraa naga qusaysay oo sectorka waxaana quseeya difaaca, waxa ay nagu kaalmeynayeen qeybo kala duwanay ay leedahay. Dhismayaalaa ku jiro oo xerooyin la dhisaayo, waxaa ku jiro hay-ado la talinna siiyo caawimaadooda, waxaa ku jiro ciidamada Danab iyo maaragta kaalmadooda. Ciidamada Danab, saad la socotid, xukuumaddan markay sanad jirtay waxaan ka heshiinay dowladda Maraykanka in si tadriiji ah aan ula wareegno maaragta kaalmooyinka ay siinayaan ciidanka Danab, qeybo ka mid a inaan la wareegno wixii hadba wixii anaga aan awoodeeda leenaho ku filannahay. Heshiiskaasaan saxeexnay, heshiiskaas fulintiisana waan wadnaa, hadba qeyb baan la wareegnaa. Sidaad la socotidba, markii hadda isbedelkan cusub ee dowladda Maraykanka ku yimid, waxyaabo oo expenses oo ay ka yareeyeen adduunka ay u dirayeen ayaa jiro. Waxyaabaha qaarkood waa lasoo hormariyey oo annaga noo jadwaleysnaa, sida mishaaraadka iyo waxyaabaha kamida waa lasoo hormariyey. Raashinka horaan ula wareegnay, inta kalena tartiib tartiibaan ula wareegnay.
Hadda mishaarka guud ahaan idinkaa la wareegtay?
Mishaarka guud ahaan dowladda la wareegtay. Dee waad dareemi kartaayo, annaga sideennaba procedure oo dowladda Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh nafarayaa jiro oo ah askari Soomaaliyeed inaan mishaarkiisa meel kale laga bixinin mustaqbalkan dhow inaan ku guuleysano. Waxaan rabnaa inaan taas si tartiib tartiiba aan ugu filnaano. Marka laakiin kaalmooyin aada u badan oo aan maanta dowladda Soomaaliyeed awood u lahayn ayay dowladda Maraykanku bixisaa, ayna ku kaalmaysaa dowladda Soomaaliyeed, sektorka difaacana ku kaalmaysaa. Waa uga mahad celinaynaa. Muddona waxyaabo badan ayay naga caawinayeen. Waxyaabahan yaryaroo hadba stageska noogu qoran oo heshiiska noogu cad oo hadba marka awooddeeda gaarin aan la wareegoynina waa dhammaystiraynaa haddii Ilaahay.
Marka inaad mushaarka aad la wareegtaan waxaa keenay lacagaha USAID ay bixin jireen Maraykanka oo istaag.
Annaga waa qorsheysneed, keliya datekeeda wax yar kasoo hormaray maahane, yani inaan la wareegno dhammaantiis tadriiji ay noogu qoran tahay.
Walaac midi ku haysaa arrintaas Maraykanka dhaqaalaha uu joojinaya?
Horta abtiyo, waxaa ogaanaysaa meeshaani wax yaalo, Soomaaliya wax yaalo laba daran mid dooro. Inaan isku filnaano oo awoodaheennii aan dhaqaale aan kobcino oo ciidamadeennii iyo waxyaabaha yaryaroo hoose aan anaga qabsano, dowladana aan weydiisano waxyaabo waaweyn oo infrastructures lehoo shaqooyin waaweyn inay nala qabtaan. Iyo waxaa is agyaalo meesheena aan fadhino, maaragta sidii maaragta lanoo biilayay 2010-kii halanoo biilo ayaa taalo. Labada fikir marka madaxweynaha fikirka uu dalka ku hagooyo oo maaragta xukuumaddiisa haddaan nahayna fulinteena aan ka shaqeyno waxa waaye sida ay Soomaali iskugu filnaan karto in laga shaqeeyo. Of course, waxna maanta aad qabsan kartaa, waxna beri in lagu gaarsiiya aad u baahan tahay. Waxa beri in lana gaarsiiyo u baahan nahayna walaa bay nagu hayaan in ay hadda joogsadaan. Waxa maanta aan ku filannahayna waan ku farxaynaayo, waxaan is leenahay haddaa kuwaan la wareegtaan, kuwa kalena waa la wareegi kartaan. Yani energy kale ayay na sii gelinaysaa.
Dowladda Maraykankana de waxyaabo oo aada u weyn oo dowladda Soomaaliyeed hadda aanan la wareegi karin ayay gacmaha noogu haysaa oo ay naga caawisaa. Intaasi inay naga sii hayso waa rabnaa. Wixii annaga aan ku filannahayna inay dareemaan inaan dad responsible nahay oo haddii meel lasoo gaarsiiyo ay iswadi karan nahayna inaan dareensiinana waan rabnaa. Labada marka challenge isla socdo.
Waayahay, howlgalka Midowga Afrika waa la cusboonaysiiyey, magacii waa laga bedelay. Waraysigaaga qaybtiisa hore ku jirtay Etoobiya iyo intaad isla marteen iyo inay howlgalka qayb ka noqdaan. Dowladda cusub oo Masar ay ka mid tahay waa lagu marti qaaday, iyana way codsadeen inay ka mid noqdaan. Hadda waxay dood ka taagneyd sektarka ay xukumayaan ama ay joogayaan Itoobiyaanka, waxaa tiri waa laga heshiiyey, iyaduna meelihii hore ay u joogeen bay sii joogi doonaan. Burundi waad ka saarteen siyaabo kala duwan iyo khilaaf kasta ha ka yimaado. Howlgalka dowladda Masar oo markii hore la qorsheeyey ama markii dambe la qorsheeyey inay ka mid noqoto, doorkooda muxuu noqonayaa?
Sidaad la socotidba, mishinkan wuxuu mishinada kale ugu duwanaa in go-aanku ay la yeelato kama dambeyska dowladda Soomaaliyeed ay yeelato. Markaan rogrognay oo aan eegnay, waxaa noo soo baxay in nambarka la yareeyo, goobaha lasoo gaabiyo, lasoo yareeyo, annagoo ka duuleyna khibradihii hore ee mishinadii hore na soo maray, noociis in wax laga bedelo, lagu daro nooc qeyb ka mid ah inay falgari karaan, la falgari karaan dagaalada, naga caawin karaan. Dowladahan in wax laga bedelo. Dowladda Burundi waa run, waqti fiicanay maaragta Soomaali soo caawisay, meel fiicanna wayna soo gaarsiiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin waxaa dowladda Soomaaliyeed go-aan ku gaartay in Burundi ay mishinka ay ka mid noqonin.
Waad ku abaal dhacdeen, waa ku abaal dhacdeen, soo lama oran karo markaa?
Asbaabteedina maya, asbaabteedina inta badan ayagaa iska lahaa, kuma aanan abaal dhicin, mana ku abaal dhici karno. Asbaabteeda iyagaa lahaa, sababtoo waxaan ku heshiin weynay ra'yiga ah inaa go-aanka dowladda Soomaaliyeed leedahay iyo in nambarka ay dowladda Soomaaliyeed go-aanka gaarayso hadba threatka anagoo eegeyn dowladaha aan nambarka siinayn. Marka iyaga nambarka anaga siinay ayay ku qanci waayeen, weliba annaga oo aan aada ugu roonaanay marka loo eego nambarka guud aan aada ugu roonaanay, waxay yidhaahdeen nambarkan kuma joogi karno. Marka go-aanka inaynan joogin iyagaa iska lahaa, annagana ma ka diidin oo ma dhihin maaragta nala jooga oo ma baryootamin, sababtoo ah dowlado badan ayaa danaynaya inay mishinka ka mid noqdaan. Nambarkii aan Burundi siinay nambarka yar ayay hadda dowladda Masar ayaan siinay, wayna ku joogaan oo welibana kaalmo ka wanaagsan tii Burundi aan ka helaynay ayaan ka rajaynaynaa.
Ma yimaadeen?
Way imaanayaan, waqtigii loogu talagalay ay imaan doonaan. Masar aan kusoo kordhinay oo cusub, inta kale waa intii hore u joogi jirtay. Nambarkana waa yareynay, goobahana waa xadidnay, ciidan oo la falgari karo ciidamada xoogga dalka. Soo sidaad la socotaba, 3dii sano lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya keligooda ayay dagaalada intaas la eg ku jireen, awoodda intaas la eg ay hortaagnaayeen oo ay ka xoreynayeen kana difaacayeen, iyadoo u dheer tahay in ATMIS meelihii ay ka baxdayn ay buuxinayeen. Marka annaga laftarkeena waa testgareynay oo waxaa isniri waa xoogo murqihiina waa soo yara kuuskuusanayaan, dhulka waad intiisa badan waa haysan kartiin. Nambarkana saasaan u yareynay. Adduunkana de waa nagu raagay oo waa nagu daalay oo hantida qofka bixinaya markaad tirahdid hadba waa u baahanay, kaasaa u baahanay, birikanaa u baahanay, waa in progress la arko, waa in wixii hore wax ka duwanna la arko. Marka sidaasaan u go-aansanay inay dowladahaas uga mid noqdaan.
Burundi howlgalku January ama Janaayo soo bilowday, welina waxaan arkaynaa inay meelaha qaar joogaan sida Jowhar iyo agagaaraheeda Shabeellada Dhexe. Goormay waddanka ka baxayaan?
Mishinka sidiisaba ilaa iyo June waxaa laga shaqeynayaa in ciidamada cusub la deploy gareeyo. Marka ilaa ay ka dhammaato June way joogaan Burundi oo ay uga wareejiyaan ciidankii bedeli lahaa xarumaha ay joogaan.
Ugu dambeyntii, howlgalkaasi muddo sanaduu socon doonaa. Markii hore waxay ahayd sanadkan in laga maarmo. Howlgalkan hadda ama duulaankan Shabeellada Dhexe ee Shabaabka soo qaadeen, dad badan oo siyaasiyiina way qaadeen, ama mucaarad ha ahaadaan ama dad amniga ka faallooda, waxay leeyihiin hadday howlgalka Midowga Afrika ciidamadiisu ay waddanka ka baxaan, sidii Kaabuul ayaa ka dhici doonta Muqdisho. Doodaas maxaad uga jawaabaysaa?
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay natureska dowladuhu iyo adduunka u samaysan yihiin inay fahansanaadaan, dadka noocay u samaysan yihiin inay fahansanaadaan. Ummaddan Soomaaliyeed ummad weligeeda gumaysi aqbashay maaha, noocuu doona ha ahaado, ama internal ha ahaado ama external ha ahaado, weligeeda ma aysan aqbalin. Waad la socotaa, hogaamiye kooxeed shacabkaa iska kiciyey. Shabaab Muqdishoay joogeen oo qeyb intiisa badan ay qeyb ka mid ah qabsadeen. Shacabka Soomaaliyeed oo kaashanayo, ciddii kaashanayan ha kaashadaan, ayaa iska saaray. Markii ay muddo cashuuraha iyo dhibka iyo ay ku hayeen, ay ku dhibeen, kacdoon shacab ayaa hadda dhulka lagu marsiinayo oo dagaalka ka socdo. Waad ogeyd, iyagaa haysan jiray, xarumahoodii ay ahayd iyo ka shishay ilaa iyo Xarardheer ilaa iyo Ceeldheer dhulkaas laga kiciyey, laiskana kor qaaday. Jubbaland dhul badanaa laiska kor qaaday. Shacab horta gumaysi aqbalaa oo yeelaa ma aha. Number three, dadka shabaabku noocyada dadkaas dhulkooda qabsaday oo kale uma sameyso. Taalibaan weligeeda loo kalay ahayd, weligeeda Alqaacida ma noqon, weligeeda fikir dibadeed kuma shaqeyn, weligeedna dalal dibadeed iyo ajandi dibadeed ma yeelan. Nimanka hadda annaga nala jooga oo khawaarijta ah oo shabaabka ah waa Alqaacida, nidaamay ka tirsan yihiin, nidaamkaasayna ay u shaqeeyaan, afkaartiisii ayna ku shaqeeyaan. Nidaam oo dowladnimo ogol ma fikirkuu ku dhisan yahay Alqaacida. Haddaan si saxa kuugu sheego, waa in la duunsho adduunka oo dhan, kadibna dowlad laga dhiso. Waa baari kartaa, waa raadin kartaa. Marka hore waa in la burburiyo Geeska Afrika dhan, in la burburiyo, kadib nidaam kale oo iyagu leeyihiin ay ka dhistaan ayaa Shabaab uga qorshaysan. Marka Shabaab waa inuu Soomaali burburiyo, Etoobiya burburiyo, Kenya burburiyo, Tanzania burburiyo, Uganda burburiyo, dhammaan Geeska Afrika, Jabuuti burburiyo, Eritrea burburiyo, kadib inuu wilaaye ka dhiso u rabaa.
Marka suurtagal maaha inuu Muqdisho yimaado.
Marka suuragal ma ah inuu Muqdisho ku soo gudbo. Shacabka Soomaaliyeedna u ogolaan maayo, dowladda Soomaaliyeedna waqtigii waxaas lagu handadaya way ka soo gudubtay. Maanta ciidan ay leedahay oo booliisa, nabad sugid leh, asluub leh, military leh, shacab dhayfoon oo fahansan khawaarij waxay yihiin ay leedahay. Waxaas marka waa iska wax iska dhalanteeda. Soomaali aanan aqoon juqraafikale adduunka suu u samaysan yahay, dadkana suu u samaysan aanan aqoon ayaa waxyaabahaas inta badan ku hadaaqda. Laakiin waxaa saxan ma ahan, adduunkana meelay maaragta Soomaaliya waxaas uga shaqeeyeen hadda ka horna ma jirin. Hogaamiye kooxeedyadii ka waaweynaa oo tobanaan ahaa ayay muddo maaragta bilo ah shacabka Soomaaliyeed degdeg isaga kiciyeen. Marka Muqdisho maanta hadda amnigeeda siduu yahay sanado ka hor ma ahayn, 2 sano 3 sano ka hor ma aysan ahayn. Waxay sidaa ku tahay waa dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Dhiiggaas shacabka Soomaaliyeed iyo afkaartoodina meel fiican ay gaaraysa.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeennimo waad kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garey oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga hoos noogu reeb aragtidaada qodobadan ka soo hadalnay commenti ahaan. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono, nabadgeliyo.